Fiidnimo wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo digniin adag u dirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Booliska maamulka Somaliland oo war ka soo saaray qoys dirdil loogu geystay magaalada Hargeysa. Militariga Soomaaliya oo dagaal adag kula wareegay deegaanka Jabadgodane ee bariga magaalada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowlad goboleedka Jubbaland oo tababar usoo xiray ciidamo ka mid noqon doona ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dalka Bangladesh oo maanta dadkiisa ay doorasho u dareereen. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas oo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, militariga Soomaaliya ayaa dagaal adag kula wareegay deegaanka Jabadgodane ee hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shuuri Bareer Maxamuud ee faahinta warkan soo jeedinaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo maanta subaxii hore markaasi howlgallo qorsheysan oo howlgallo culus ahaa ka sameeyey tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab ka saaray tuulooyinka Dharaawe iyo sidoo kale Gal Cumar, waxaana halkaasi nabadiidka lagu gaarsiiyey, sida ay dowladdu shaacisay, khasaare xoogan, iyagoo aroortii markaasi horeba isaga baxay, islamarkaana sida ay dowladdu sheegtay dhagartooda laga dulqaaday shacabka deegaanadaas. Taliye ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandoosta Gorgor, Gaashaanle Dhexe Abuukar Xasan Axmed Galmadoobe, ayaa sheegay in markaasi weli lasii baacsanayo xubnaha kooxda Al-Shabaab ee firxadka ah ee lagu jabiyey tuulooyinkaas Dharaawe iyo sidoo kale Gal Cumar, sida uu markaasi qortay warbaahinta dowladda, iyadoo sheegtay in markaasi howlgalkan uu ka dhacay deegaanadan islamarkaana kooxda Al-Shabaab laga saaray. Dowladda ayaa waday howlgallo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo guud ahaan gobolada dalka oo dhan laga waday, waxaana hore looga xoreeyay deegaano badan oo markaasi ay gacanta kooxda Al-Shabaab ku hayeen.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray qoys Suuriyaan ah oo jirdil loogu geystay magaalada Hargeysa. Booliska ee maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dhacdo la xiriirta dad isku qoys ah oo jirdil loogu geystay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Dadkani ayaa kasoo kala jeeda dalalka Yemen iyo Suuriya ayaa sheegay in cadaalad ay u baahan yihiin, islamarkaana lasoo xiro askartii jirdilka u geystay. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu cadeynayaa in warka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira in nin u dhashay dalka Suuriya uu muuqaalo laga faafiyey baraha bulshada kana cabanaya qaabkii loo qabtay. Boolisku waxay xaqiijiyeen in ninkaasi uu maxkamadda degmada Hargeysa usoo jeereeyay waaran soo qabasho ah. Si kastaba ha ahaatee, taliska ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin qaabka wax u dhaceen inta uu socday howlgalkii, waxa ayna sheegeen in si deg deg ah tallaabo looga qaadi doono askarkii falkaasi sameeyey, islamarkaana uu socdo baaritaan lagu ogaanayo faahfaahinta dhacdadan. Taliska booliska ee Somaliland ayaa ku adkeeyey inay ka go-an tahay ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo dhammaan dadka ku sugan deegaanada uu ka taliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaal maamulka Somaliland. Ninkani u dhashay dalka Suuriya ayaa baraha bulshada maanta zaaid u qabsaday, isagoo oo muuqaalo laga soo duubay ay muujinayeen jirdil xoogan oo ka muuqda jirkiisa. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ee faahinta warkana soo jeedinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay shaaciseen guud ahaan liiska askarnimo laga saaray askar ku kacday falal anshaxumo iyo sidoo kale kuwo isticmaalay maandooriye iyo kuwo kale oo sameeyey nidaam ka baxsan sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa goordhow lagu daabacay Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya barteeda rasmiga ah oo ay ku leedahay Facebooka. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay xaqiijisay in guud ahaan liiska askarinimo laga saaray askar lagu helay inay ku kaceen falal la xiriira anshaxumo iyo isticmaalka maandooriyaha iyo howlgudasho la-aan iyo arrimo kale oo ka hor imaanaya nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in guud ahaan arrimahan la mamnuucay, islamarkaana dowladda Federaalk Soomaaliya ay qaadayso tallaabo dib u habeen lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof kasta oo guda waayo waajibaadkiisana waxay tilmaameen in laga saari doono liiska. Waxyaabaha anshaxumada ah, maandooriyaha ayaa ka mid ah waxyaabaha ay dowladda Federaalk Soomaaliya shaacisay in liiska askarinimo ku waynaya askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo jeedisay tallaabo muhiim ah oo sheegtay in guud ahaan askarta laga mamnuucay inay isticmaalaan maandooriyaha xilliyada dagaalka lagula jiro ee jaadka iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale waxay tilmaameen in hadda uu bilaabanayo wixii ka dambeeya la xisaabtan, waxaana dowladdu ay tilmaamtay inay aada u tayeyn doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay ugu baaqday dhammaan askarta ciidanka xoogga dalka inay gutaan waajibaadka loo idmaday si ay loo sii ambaqaaday, islamarkaana culeysyo kala duwan aysan ula kulmeen. Askariga ku kaca falo la xiriira anshaxumo, midka isticmaala maandooriyaha, kan guda waayo waajibaadkiisa shaqo, dhammaan dowladdu waxa ay ka digniin u jeedisay in laga saari doono liiska askarinimo. Markii ugu horreysay ayay dowladda Soomaaliya iyo tan iyo burburkii ay tallaabadan ay qaaday, sida ay tilmaamtay wasaaradda gaashaandhigga.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar usoo xirtay ciidamo gaar ah oo ilaalin doona madaxtooyada maamulkaasi.
Booskiisa geynaysaa. Molo. Toore.
Tababarka laydin bare waxaa la rabaa inaad Soomaali o dhan ku anfacdaan. Saa darteed waxaa la rabaa mar walba askariga Soomaalida ah in lagaga daydo dishibliinka iyo akhlaaqda intaba, waxa wanaagsan in lagaga daydo. Saa darteed waxaa la rabaa inaan dadka iyo dalkaba inaan si fiican aan u difaacno. Marka waxaa la idin baray waxaa la rabaa ummadda inaad uga faa'iideysaan, dalkana inaad ku difaacdaan. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka macallimiintiinaba. Waxaa waaye Soomaalinimada waana deeqdo.
Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo macallimiintii ciidankan sharafta leh ee horteyda taagan, sida sharafta leh ee qiimaha leh u tababaray. Mahad gaaraan u celinaya, waa mahadsantihin. Waxaan ammaanayaa dhalinyarada horteyda taagan oo runtii tababarkii ay qaateen maanta ay ka muuqato dhoolatus aada u qiimo badanna ay soo bandhigay. Iyaguna waan ammaanayaa waxa ay barteen. Waxaana ku boorinayaa inaysan, maxay ahayde, wixii ay barteen aysan halka kaga tegin. Runtii maalinkii halkan imanayeen hadda rag badan oo garan jiray hadda waan garan waayey, way isku wada ekaadeen, waana tababarka iyo dadnimadaa keenaysa. Waxaan is leeyahay cilmiga aada barateen ummadda gaarsiiya, idinkuna maxay ahaydey halkaan ha kaga tegina, ka dadaala insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay dhididka maalinka nabadda ah kaa daata wuxuu ku anfacayaa dhiigga maalinka colaadda ayuu anfacayaa. Ciidankan waxaa loo carbiyey inay cadowga la dagaalamaan, argagixisada la dagaalamaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa tababaro kalena waan qabanaynaa haddii Allaha idmo. Mar dhow cadowganaga waxay u tahay maanta taariikh madow bay u tahay cadowga Al-Shabaab.
اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم اغفر لنا ولوالدنا ولوالدي والدنا.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somali TV ayaa soo daawateen. Markale dibadda, in ka badan 120 milyan oo qof oo ku nool Bangaladesh ayaa maanta la filayaa inay u dareeraan codbixinta si ay u doortaan dowlad cusub. Tani waa doorashadii ugu horeysay tan iyo markii dhaqdhaqaaqa ay hogaaminayaan dhalinyarada si lama filaan ah xilka ay uga tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Mudaharaadyadii 2024 ayaa soo afjaray 15 sano oo xukun sii adkeynayay hogaamiyihii xilka laga tuuray xilligaasi. Dad badani ayaa rajeynayay in doorashada maanta ee Bangaladesh ay u horseedi doonto xilli cusub oo dowlad matalaad ku dhisan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV, waa naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.